Canfarta iyo Soomaalida ee lagu dhexdhexaadinayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba shirkii lagu kala kacay, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku tufay candhuufta madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba. Canfarta iyo Soomaalida ayaa mar kale hanjabaadaha wada isu mariyay, iyadoo ciidamada Soomaalida ay weli guulo aada u ballaaran ku hogaaminayaan dagaalka, ciidanka Soomaaliduna ay Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto deegaanada ku hareeraysan ay dhuufays weyn ka xidheen, hubka culusna weli la isweydaarsanayo. Xooga Tigray ayaa gebi ahaanba la wareegay gobolka Raaya, iyadoo Axmaaradu ay qax weyn bilowday una qaxayso gobolada kale ee deegaanka Axmaarada, meesha dowladda Itoobiya ay si weyn garab u siinaysa ciidanka Tigray. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, heshiisna la soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo arrintaasi si weyn uga xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. SSC Khaatumo ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, waa garaadada iyo Firdhiya oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee Khaatumo State. Sidoo kale Puntland iyo SSC ayuu khilaafkoodu mar kale cirka isku sii shareeray. Somaliland ayaa weli weerar xoogan ku haysay SSC, iyadoo deegaanada u dhow meesha ay ciidamada SSC dhuufaysada kaga jiraan ay soo buux dhaafiyeen ciidamada maamulka Somaliland oo sheegay inay duulaan ballaadhan ku qaadi doonaan 18-ka May ka hor ay tegi doonaan Gooja Cadde iyo Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tijaabinaysa hubka aadka u culus ee lidka diyaaradaha iyo hub kale oo loogu magacdaray hubka sugidda amniga qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Canfartii iyo Soomaalidii weli hawshooda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaan ogsoonayn in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale loo yeedhay xogaga Canfarta hogaamiye ugu horreeya Awal Arba. Addis Ababa waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba inay dowladda federaalku ay ku dhexdhexaadinaysay Soomaalida iyo Canfarta si loo joojiyo colaadan xadhkaha goosatay iyo dagaalkan dhimashada iyo dhaawac iyo barakaca weynkeena ee lagu dagaalamayo galbeedka City ama dhulkan ay Canfartu ay sheeganaysa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada ayaa gebi ahaanba shirkii iskaga kacay ee magaalada Addis Ababa, ayagoo ay Canfartu ay la soo shirtageen ama lasoo dootageenba dhulkii Soomaalida ama dhulkii lagu dagaalamayo deegaano kaleeto oyna weliba ay gaadhin, ay ku tilmaantay inuu xuduudka Canfarta iyo Soomaalida halkaasi, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida si lama filaana uu shirka uga baxay, uunana sheegay in lagu kala bixi doono fagaaraha ama goobta colaadu ay ka taagan tahay oo ama yaa maali jiray cidda iskaleed ay u hadhayso. Sideed u aragtay Canfarta sheegashadeeda ay gobolkii dhannaa ee City ama beesha Ciise ay degi jirtay ay sheeganayso, iyadoon ognahay hadda intii badnaydba in laga saaray oo hadda deegaano yar yar bes ay ku hadheen, oo hadda ciidanka Soomaalidu hadda ay duulaankii badnaa ay hakiyeen oo deegaanadii ugu muhiimsanaa ama dhulkii saxda ahaa ee Soomaalida intiisa badan haddaba gacanta lagu hayo, Garbaciiso xuduudkii qaybtii ugu dambeysay ahayd ama dhulkii maaragtay muddada dheer ee Canfartu gacanta ku haysay hadda Soomaalidu ay joogto, inay Canfartii la jebiyey ee laga reeyey ay la shirtagaan Addis Ababa, waxaa annagaa iskale gobolka dhanba, waa in ciidanka Soomaalidana laga saaro. Diidmada Mustafa Maxamed Cumar soo mid ma aha caddaynaysa in madaxweynaha dhab ka tahay difaaca deegaanka?
Aad iyo aad, Shidow, waa mahadsan tahay. Horta arrintaasi waa arrin muhiim ah. Dagaalka ka socdo dhulka dowlad deegaanka Soomaalidana waa dagaalo markaasi nimankan Canfartu ay kusoo galdaroodeen ummadda Soomaaliyed halkaas degan, gaar ahaan beesha Ciise. Dadka kaleo Soomaaliyeedna way caawiyeen oo way garab istaageen. Si markii loo fiiriyana dadkan Canfarta waxaa la naftikooda asalkooda waa Soomaali, laakiin waxay isku malayaan Etoobiyaan inay yihiin oo dhaqankii iyo luqadii iyo wixii Etoobiyaanka qaateen. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan dhul aysan lahayn inay qabsadaan, salbalaarsiga inay sameeyaan. Oromada iyo dowladda Etoobiya ayaan arrintaa ka dambeyso in lagu isku ballaariyo dhulka Soomaalida. Marka arrintaas Soomaalida way ka dhiidhiyeen, naftooda u hureen, dagaalna way la galeen. Ugu dambeyntiina Ilahay uu ka guuleeyey, dhulkii ugu muhiimsanaa dhan waa laga saaray Canfarta. Laakiin hadda waxay leeyihiin dhulkan annagaa iskale, mana Soomaalida nagula kici dhulkeena, dib aan u qabsano, meelahayna aan galno. Marka waxaad dareemi kartaa dagaal inay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeedna. Waxa waaye mar walba ayagana waxay leeyihiin waa iska celinayna oo ma baryayna Canfarta. Waa arkaysay dadka sida loo galay iyo sida loo dhameeyey iyo sida hadda ciidamada usoo siqayaan dhulkaas Canfarta ugu sii siqayaan. Marka shirkan ka dhacaya Addis Ababa waa shir beenaad, sababta waxaa ka dambeeya dowladda Etoobiya, ayada ayaa ka dambeyso, dadkan ayadaa isugu yeerayso. Waxay iyada og tahay ayay rabtaa in dadka ku indhaha ay carro ka mariso. Marka inay diidaan xataa waxaa ka dambeeya Abiy Axmed oo asaga barnaamijkan keenay. Marka uma malaymaayo in halkaas heshiis ka dhici doono, in laisku fahmi doono uma malaynayo, in lasii kala fogaan doono, dagaalkana sii socon doono aaminsanahay. Laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd in halkaas lagu kala joogo, maadaama dhulka Soomaalida ayagu haystaan, dhulka Canfartan dhulkeeda ay haystaan, in halkaas xuduud oo noqdo, halkaas lagu kala jooga fiicnaa lahayd, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dagaalkan waxaa la yidhi waxaa kusoo biiray dhalinyaro Canfar ah oo ka kala timid Jabuuti iyo Eritrea. Canfartu waxay degaan dhankan Itoobiyana way degaan, Eritreana qayb baa degta Canfarta kamid ah, Jabuutina way degaan. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro aada u tiro badan oo Jabuuti iyo ka kala timid dhankaasi Eritrea ayaa dagaalkan dartii usoo baxay baa le. Waxaa la arkayay dhalinyaro badan oo basas intay soo karaysteen dhahaya dhulkanagan difaacayna oo dagaalka ayaan ku biiraynaa. Sidaad horta Canfarta dalalka dariskaa degan inay dagaalka soo aado soo ma cadaynaysa inay Canfarta si weyn loogu jebiyey dagaalka ka soconaya galbeedka City, ay Soomaaliduna ay gulo waaweyn ku taagan yihiin? Soo ma cadaynaysa arrintaasi?
Ha, waa sax. Horta dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dhulka ay Jabuuti waxay garab u yihiin dadkooda walaalahooda halkan ku sugan. Labada qolona waa run, Jabuuti way wada degaan.
Maya, Gooniyow, saa kuma dhihin. Waxaan ku ihi Canfarta Jabuuti degan ayaa Canfartooda usoo helisay iyo kuwa Eritrea degan ayaa basa soo karaystay ay Soomaalida oo la dagaalamaan.
Canfarta ka imaanayso dalka ay Jabuuti, horta Jabuuti waxaa wada degay Ciise Canfar, wax kaloo degan ma jiraan. Marka hadday Jabuuti kasoo baxaan dadkooda ay caawiyaan, waa wax iska caadiya, waa la ogyahay. Qorshahan waa qorshahan, waxaa qorshe Etoobiya dejisay meel walba in la sagana. Xataa waxaa laga yaabaa in Oromada qayb ka mid ah ay Canfarta ka barbar dagaalamayaan, sababtoo ah dhulkan waa la wada qabsan rabaa. Waa dhul, maxaa la yidhahdaa, isheeg dagaal uu ka socdo, waa dhul, maxaa la xaaladdu ay markaasi mar mar ka dambe sii weynaanayso. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa, Shidow, in Canfartan meel walba isaga imaanayso loogu talagalay in Soomaalida, laakiin Soomaalida ayaa ka badan. Canfartu waxaa la sheegay inay 3 milyan iyo wax u dhow tahay, Soomaalidana 15 milyan inay tahay meesha ku sugan. Marka Soomaalida waxaa way isaga filan tahay, xitaa Etoobiya isaga filan tahay aaminsana Soomaalida meesha degan. Marka Canfar meel Jabuuti laga keeno waxba ma tarayso. Ismaaciil Cumar Gelina dadkiisa leenahay si laftigiisa gurmada soo diran dhayla.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaaladii udhexeeyay Tigrayga iyo Axmaaradu way sii kululaadeen marba marka ka dambeysana qolyihii Tigrayga si xawaare leh ayay ku socdaan oo dhulka Axmaarada ku qabsanayaan. Tigray waxay ku dhawaaqeen inay gobolka Raaya, labada gobol ee lagu muransanaa sida Raaya iyo Walqaytar, inay Raaya gacantooda soo gashay, iyadoo arrintaasi ay dowladda Axmaaraduna ee uu hogaamiyey Arega Kabadhe ay walaac aada u ballaaran ka muujisay. Dadka Etoobiyaankuna ay leeyihin waa nimanka Axmaarada ah, maxaa jabka intaas ku dhacay? Ee kuwa walaala maqlayay markii la maqlo Tigray baa halkan soo maraya, qolyaha Axmaaradu ayagona xabadda shanqadhooda ayn maqalba ayayba sii guurayaan baa la yiri oo wadooyinka waaweyn ku qulqulayaan. Qolyihii Axmaaraha jab weyn baa ku dhacay. Waxaa la yidhi markii ay magaalada Alamata maalinimadii daraada ay qabsanayeen ciidanka Tigray, waxaa la yidhi Tigray ayaa magaalada waqooyigeeda iyo koonfurteedaba ciidanka Tigray ayaa fadhiisimo ka samaystay. Marka ciidankii Axmaarada ayagoona xabadii ridin ay intay magaalada microphone la xordeen waxay dhaheen qof kastoo Axmaar magaalada ka guuro, waan baxaynaa, nimanku way soo degeen. Magaaladana waxaa degan baa lagu leeyahay laba fadhiisin oo militariga Etoobiya ayaa ku taala. Militariga Etoobiya ay Axmaarada u qayla dhaantay, waxay dhaheen nimanku way soo dhawaadeen, labada gees baa lagu arkay, dad baa soo arkay, dadka reer miyiga ayaa soo arkay ama dadka deegaanadaas ku hareeraysan. Militarigay ku dhex dhaceen, waxay dhaheen dagaal waa inaan isu diyaarsan magaalada si loo difaaci lahaa. Militariga Etoobiya waxay ku dhaheen xabad qash kama siinan annaga, Tigrayna xabad naguma ridayaan, annaga nooma socdaan. Axmaaray haddaad dagaalamaysaan dagaalama. Axmaaradii hataa militariga inta isku aamin weyday bay ooda jebisay oo gebi ahaanba gobolkii dhannaaba habeen bay ka guureen baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay Tigrayga maba istaagayaanba, gobolkii kale hadda ujihaysteen baa laleeyahay, xuduudda Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya saddex geesoodka meesha dekeda qalan loo yaqaane ee Humeera ay ku taalo oo xuduudka Suudaana, halkaas ciidanka Tigrayga ujihaysteen baa leeyahay, xuduudka Suudaan bay kusii dhigin baa hadda. Marka Axmaaradina ooda ayay jebinaysaa. Meesha baasha Etoobiyada way isu dhil qaaday. Faano iyo dowladdiina dee waa kanad aragto, dagaal culus ayaa socda. Waata Faano dhahaysa Addis baan qabsanaynaa oo kumanaan kun oo ciidan ah ayaan ku diyaarinay deegaanka Axmaarada. Ciidankaas waa ciidanka maandoosay leeyihin, Addis bay ka dagaalami doonaan bay leeyihin, meesha ay kasoo cararayaan dhulkii lagu muransanaa. Marka meesha Etoobiya ahayd waxay noqotay gooniow ila meereyso qolyaha Tigray ah. Hadda Tigray, saraakiil Tigray ah ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Dagaalka socda oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay la joogaan, wuxuuna heshiiskii ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Midowga Africa ayay u joogaan bale halkaas sidii loo dhamaystiri lahaa. Marka dhamaystirka Abiy Axmed awood ciidan ku dhamaystiri waayey, laakiin wuxuu yidhi ani xaggay waxba inaga iman maayo. Marka Tigray waxay sameeyeen Addis Ababa hadda fadhiisteen, dowladdii bay la joogaan oo dagaalka halka marayo, meesha ay u socdaan ay u sheegayaan. Dowladdiina waxay leedahay marka waxay ka baqayaan baa le Tigraygu hadday laabtaan saraakiishooda meeshan jooga inay Axmaaradii xafiiska ra'iisul wasaaraha kusoo daadato oo ay dhahdo warse naloo geyso maarid miya ma dagaalka nala geshid oo nimanka nala leys. Marka Tigraygu hadda ayagay u qoslayaan.
Waxay leeyihin meeshaan aan kugu haynaynaa, xataa Axmaaradan hadda ciidanka badan baan tababaranayna, hadday soo galaan Addis Ababa annagaa la dagaalamay bay leeyihin. Marka waxaad moodaa maaragtay Axmaariya Abina maalin waxaa jirtay ay Tigray sidaa ugu heshiiyeen oy duulaan sidaa ugu hayaan, laakiin maanta qolyihii Axmaaradaha sidoo kale waxaa laleeyahay Axmaarada dhibaato oogama horreyn Tigray. Duulaankooda waxay bilaabeen maalinkii Axmaaradu ay Addis Ababa dhexdeeda xabadda ka riday. Maalinkaasi qolada Oromada waxay go'aansadeen baa Axmaaradu inay kursigan u socoto, kursigan ay dhaafay. Tigrayna waxay leeyihin annaga kursi uma soconno, dhulkanaga oo xor ah maan rabnaa, xuduudahanaga oo xuduudna Suudaan la leenahay, xuduudna Eritrea, xuduudna Etoobiya kale aan la leenahay, oo dhulkanaga xor ah bes aan rabnaa. Mee kolba waan arki doonaa wixii halkaasi kasoo baxa. Tigray iyo Axmaarana maaragtay buraashadaha ay isu dhaansadeen, dagaal culus baana ee halkaasi ka socda. Ee goonigow aan kugu soo laabto, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa tegay magaalada Addis Ababa, heshiis buu la soo galay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Muxuu yahay heshiiskaasi iyo safarka Deni goormu dhacay?
Shidow, shalay meedurad ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo markaas shir qarsoodi kula yeeshay Abiy Axmed magaalada Addis Ababa. Kadibna waxay ka wada hadleen iskaashi iyo xiriir labada dhinac ay samaystaan. Ugu dambeyntiina dekeda Garacad iyo ganacsi iyo sidii la isugu furi lahaa si Etoobiya Garacad waxa ugala soo degi lahayd, waxyaaba badan ayaa markaasi sheeg heshiiskaas ku jiray. Marka waxaad dareemi kartaa in ninkan la yidhaahdo Deni oo u dhuuntay Abiy Axmed, sidaas daraaddeedna halkaas ay ka dhacday arrin siyaasad ah ama khiyaano ah. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed uu dhahay xiriirkeena uu sii wanaagsanaan doonaa, halkaas ayana kasii wadaynaa. Kadibna dib ay ugu soo laabtay magaalada Garowe. Waxaa wararku sheegayaan marka Abiy Axmed iyo ninkan la yidhaahdo Deni in heshiiskooda uu mid rasmi uu yahay oo wax ka gambasho aysan lahayn. Waxaad dareemi kartaa marka dowladda federaalka Soomaaliya waxba gacanta ugu jirin, mar haddii Deni heshiis lala galay, Muuse Biixin heshiis lala galay, dowladdu marka inay tiraahdo waxbaan iska daba meermeerinayna waxba mataraysa. Waxaan dhihi lahaa dagaalka iyo go-aankay gaartay ha caddeyso, safiirkiina way ceerisee, inta kale soo hartay iyo diyaaradahana ha joojiyaano, xiriirkana Etoobiya si toosa ugu jiraan, haddii kale meeshaan fashil ayaa kasoo socda.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaan ka dhowr sugaynaa tallaabada ay ka qaado Siciid Cabdulaahi Deni oo Addis Ababa tegay, heshiisna la soo galay dowladda federaalka Etoobiya, iyo maaragtay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalalka Etoobiya iyo maaragtay Soomaaliya ee marba marka ka dambeysa ee sii xumaanaysa. Etoobiya waxaad moodaa tallaabooyinka ay qaadayso inuu yahay mid ku talagal ah, maaragtay ku xumeyn ah, laakiin weli Etoobiya inayn helin baad moodaa jawaab ku filan. Dowladda Soomaaliyana weli waxaad moodaa inay wax badan ay xeerinayso oo maaragtay colaada siyaasadeeda Etoobiya ay soo wado. Si kastoo ay ahaatay, Etoobiya xaaladeeda ayaa aada u adag. Etoobiya iyada xaaladdu ku cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laleeyahay dhibaatada gudaha ka haysata iyo rabaa Soomaaliya inuu iskaga tirtiro oo maaragtay uu dadka ku mashquuliyo. Soomaaliya ayaan maaragtay dhul ka rabnaa, Soomaaliya ayaa dagaal nagula jirta. Meesha Itoobiyadii kale loo xaalayay xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Ciidanka Somaliland waxay soo buux dhaafiyeen meeshii ay ciidamadu isku horfadhiyeen. Xaaladdu say muuqataa, Gooniow?
Sidoo dhaqaaqa ciidan aada u weyn ayaa ka jiro deegaanada Boqordharkeyn, Qorolugud, Maskax Buqle ilaa iyo dhankan maxaa la yihahdaa Oog. Waxaa ka jiro dhaqaaqa ciidan oo aada u weyn, waxaana waday ciidamada Somaliland oo ayago ciidamo fara badan iyo saanad military oo cusub la yimid. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafana soo gurguurinaya oo soo gaaray jiidaha hore dagaalka. SSC Khaatumo naftigeeda iyadoo arrintaas ka hortagayso ay waxay sheegeen in markaasi ay dhibaato ka imaan karto oo waxaa laga yaabaa in dagaal halkaas oo ka dhaco. Marka waxaa ugu dambeynta laleeyahay dagaal ayaa jiri karo, labada dhinac markaas ka hor imaadaan, waxayna u badan tahay in dagaalka maalmaha soo socdo oo dagaalku dhaco. Waxay Somaliland qorsheynaysaa 18-ka May inay ku dabaaldegaan magaalada Laascaanood. Waa waqtiga ay u dabaaldegi jireen ama sanad guuridoodii ee markaasi 18-ka May ay markaas xornimo u dabaaldegi jireen. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay ka dhabeeyaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin kama dhabeyn karaanoo nimankan waa iska booloxofto, waxooda qanimo ayay soo wadaan. Marka SSC Khaatumo markaa la hadashid waxay kuleeyihin nimankan qanimadii noo soo wadaan. Somaliland dhankeed markaa la hadashidna waxay kuleeyihiin waad arki doontaa magaalada Laascaanood iyo Tukaraq waa lagu kala bixi doonaa 2 usbuuc ama 3 usbuuc soo socoto. Marka shida waa arki doonaa gurguridkaas iyo dagaalkaas iyo hubkaas saanada military ee lagu soo gurayay jiidaha hore dagaalka.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya Firdhiya oo ah madaxweynaha Khaatumo State ama SSC iyo garaadadii. Maxaa khilaafkan muxuu ka dhashay? Xaaladdu xaggay maraysaa?
Khilaafkan waxaa keena leeyahay ninka lagu magaca Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo ay wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Puntland ee ku sugan jiidaha hore dagaalka ay iskaga baxaan dagaalka. Arrintaa marka shaki ayay muujisay. Dadka waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeyso in Puntland iyo SSC xiriirka isku jiraan. Cabdiqaadir Firdhin waxaa loo sheegay hadda aqoonsi rasmi rabtid, ciidamada Puntland adigu kala gooni noqda, ciidamada dowladda federaalka ku siinayso. Sidaas daraaddeed maamul rasmiga lagu aqoonsan doonaa oo markaasi mandate sax haysto. Sidaas inay markaasi dadka wararka qaar ay sheegayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan Firdhi inuu iskaga maagay oo macnaha beeshan ay rabaan Puntland iyo SSC inay sidooda u kala baxaan Oo ay rabaan inay laba maamul oo kale madax banaan noqdaan, maadaama SSC Khaatumo lagu qasbay in 17 xildhibaan iyo wasiiro Siciidana soo xulo, kadibna lagu dhex qasay. Siciidana wuxuu rabaa xuduudeena guumeys waa, maadaama uu leeyahay inuu dhulkan SSC Khaatumo qaato. Marka khilaaf labada dhinac ayaa jiro. Garaadada SSC Khaatumo iyo Cabdiqaadir Firdhiyana waxaa leeyahay shir ayaa u socdo oo xalay iyo maanta u socdo, waxaana kasoo bixi doona bayaan. Bayaankaas ayna arki doonaa sida loo soo dhigo iyo qorshaha wuxuu ku dambeeya.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku wargelisay dadka ku nool caasimadda in ay dowladdu ay sameynayso tijaabo hub la tijaabinayo. Hub in la tijaabiyo ma xumo, oo dee waddanku inuu hub leeyahay oo cadowgiisa u sheego oo hub uu tijaabiyo, qorshayaal culus iyo dhoolatusa sameeyo, awoodda military dalku leeyahay uu mid shaac baxsan noqdo ma xumo. Laakiin Soomaaliya burburkii kadib hubku dee hubku iska dhici jiro, oo dawaad aragtay nimankan afka duuban ee inkaarta qaba ee dalka ragaadiyey weerarada ay ku hayaan hoteelada iyo goobaha dadka rayidku ay ku badan yihiin. Taas dee dadku dhagahooda hubku ku cusuyo, dee dad Soomaaliyeed in hub la sheego waxayna maqli jirin baa dhacaya, waxay u arkeen wax ka weyn wixii hore Muqdisho ka dhici jiray. Midda kale waxaa leeyahay dowladdu markay u sheegayso waxay ka dhigan tahay inayna dadku iska dhexyaac badan ku imanin oo telefoonada iyo isku jaamgaroon iyo koolka meesha la weeraray, maadaama Muqdisho laga yaqaano meel hebel baa la galay oo waxan dhacay waa wax ka weyn qayla dhaan. Marka dowladdu waxay tiri baa la yidhi wixii dhaca ha u malaynina wax ayna qolyaha yararkaa iyo dhibaato kaleete, waa wax ay dowladdu u baradho, hub baa la tijaabinayaa. Dowladdu sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan dowladdu mayna cayimin waktiga maaragtay waxa ay tijaabinayso iyo waqtiga saacadda u dhacay mayna, sababto haddii saacadda lagu xisaabtamo dadku waxay dhilaan saacaddii dowladda lama gaarin, hadduu dhacayna waqtiga ay sheegi lahayn. Lakin waxaa la ka horba hadday qolyihii ay wax sameeyaan, kadib hadday wax sameeyaan dowladdu say u maareen, ilaan dalkan waxaa caado u ahaa habeen iyo maalinba in las weeraro, habeen iyo maalinba inay wax dhacayo ayaa caado ka ah caasimadda. Marka dowladdu waxa ay tijaabinaysay ee dadka looga digay inay dhaga xidhaan muxuu yahay? Wax intee laeg waxay soo wado?
Horta shidow, dowladda federaalka Soomaaliya berihii lasoo dhaafay hub aruursiga ku jirtay, maadaama cunaqabatayntii laga qaado 34 sano kadib, waxay go'aan ku gaarnay saanad military dowladda inay soo iibsato, waxayna kasoo heleen waddamada Turkiga, Masar iyo Eritrea. Saanad military oo casriya ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa wararka qaar sheegeen xataa Russia inay siisay saanad military dheeraad ah. Marka dowladdu waxay rabtaa inay tijaabiso hubkan oo hub casriya oo hubkii lagu yaqaana la iska waa in la iska tijaabiyaa.
Oo hubkan u dhacay inkan xataa la ogaadaba dee waxa la soo siiyey wuxuu yahay.
Marka hubka hadduu dhici waayo lacagna lagugu qoro, taas waxay ka dhigan tahay inay waxba kama jiraan tahay howshaada. Marka dowladdu waxay go'aan ku gaartay saanada military la siiyey inay iska tijaabiso one by one, laakiin ma ahan hubka suuga iyo dabajeex iyo qoryo dhici jiray ma ahine, waa hub casriya oo waaweyn oo loogu talagalay in la tijaabiyo. Sidaas daraaddeedna marka lagu ogaado inuu shaqeynayo si loogula dagaalamo ururka Al-Shabaab ama loogula dagaalamo haddii lacag Etoobiya soo gasho. Hubkaas marka waa hub muhiim ah, ma ahan hubkii la yaqaanay oo dadku shacabka ay yaqaaneen ama awal iska dhici jira, ma ahan hub kale waaweyn ayay tijaabinaysaa labada habeen ama saddexda habeen oo hadda ka bilaabanaysa saacadan aan joogno. Marka waxaad dareemi kartaa shidow in ay tahay wax oo markaasi tijaabo ah oo dowladdu markaasi ay soo kordhisa maahan. Marka weliba xalay waa la bilaabay sida wararku ay sheegayaan, oo xalay madaafiicdii iyo wixii waa
Oo hubkani maadaama dowladdu xalay shaacisay maanta wuu soconayaa, habeen dambe waxaa laga yaabaa usbuucyadan dhan saacad kasta inay dowladdu wax rido, maadaama hubku aad u tiro badan yahay.
dhowr maalmood, ha, dhowr maalmood oo soconaya. Marka insha Allah waxaa waaye taas ay dadka ogaan doonaan, wixii kaloo kasoo kordhno idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya aad bay isu soo tarayaan. Itoobiya dagaala halaaga ayaa ka socda. Qolyaha Axmaarada iyo Tigraygu dagaalo culus baa u dhexeeya. Tigrayga ayaana guulo ballaadhan sheeganaya, meesha Axmaaradu ay laba geesoodba ka qaxayso, oo sida dhanka dowladda ay weerarka ka wadaya Baxardaar iyo Gondar qax baa ka socda. Dowladda laga fogaanaya meelaha ay militarigu howlgallada ka wadaan dhanka Tigray iyo waqooyigaasna ayadana qax aada u ballaadhan ayaa ka socda. Tigraygii baad moodaa inay afka u dhigteen hoggaanka dalka Itoobiya. Oromadii iyadana dagaalo culus ayaa dhexdeeda ka soco, meesha Soomaalida iyo Canfarta xaaladoodu ay noqotay mid aan waxba laga qaban karin. Heshiiskii dhexdhexaadinta ee xabajoojinta lagu dalbanayay dowladda Itoobiya ay ku dalbanaysana gebi ahaanba uu fashilmay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyadana ay gebi ahaanba shirkaasi ay ka kaceen, laakiin dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa inay mar kale isku soo celiso uuna sii socdo wadahadalkan lana hakiyo xabadda dhacaysa ee gebi ahaanba galbeedka City ka dhalisay colaada aadka weyn. Ciidanka Soomaalida Liyu Boolisku guulo waaweyn ayay weli sheeganayaan, waxayna sheegeen inay deegaanadii ugu dambeeyey ay ku sugan yihiin. Canfartuna weeraro aan saa u xoogganeen inay soo qaadayaan. Hase yeeshee Canfarta ayaa dhalinyaro aada u tira badan waxay kasoo daabulayaan gudaha Jabuuti iyo dalka Eritrea qeybta ay ka degaan, iyadoo maleeshiyaad aada u tira badan la sheegay in dagaalka lagu soo biiriyey. Si kastoo ay ahaataba Soomaalidu si weyn ay isu difaacaysaa.
Ciidan aada u tiro badan oo Liyu Boolis ayaa deegaanadaasi gaadhay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Addis Ababa tegay, iyadoo laleeyahay heshiis buu soo galay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa kursi gaaban ugu fadhiday, doonaysana inay tallaabo sharciga ka qaada Siciid Cabdulaahi Deni iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Hubka culus eed maqlaysaan ee magaalada Muqdisho lagu tijaabinayo waa mid Etoobiya argagax weyn ku ridi doona iyo cid kastoo Soomaaliya soo haweysanaysay. Soomaaliyana waxaad moodaa inay tubtii dowladnimada cagta saartay, xoogagan horjoogayaasha ee maamul goboleedyadana ay garwaaqsan doonaan awoodda dowladnimada jirta. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.